Istaahil, Istaahil, fiiri, xataa qofka doqonkaa inuu caqli leeyahay idiin sheegaya. Macnaha qofka doqonka ah laftirkiisa inuu wax siri karo oo uu wax dhici karo. Istaahil shalay waxay lahayd, "Walaalow, duur xalaalaan rabaa ani, ilmo iyo dal. Walaalow, ilmo iyo dal, ani nafa ahay walaalo, albaabda iyo fur walaal." Haye, ninkaas Soomaaliyeed iyadaa guriga ku doonatay, "Walaalow, ilmo iyo dal." Show naagtu uur bay lahayd, naagtu show uur bay lahayd oo meel ay geysay lahaydba. Doqonkan waanu sheegay, "War joog, war waxeeda yarkaa u daa, war doqonta waxeeda u daa, war doqon waxeeda lama taabto, war berri bay kaa ballaadhin, war wallaahi way kugu soo dhegi." Waa iga yeeli waaye. Show naagtu uur bayba lahaydba. Annaga dhan doqontaasaa na sirtay, annaga dhan doqontaasaa na sirtay. Wax dabaatiya taama labo aniya, wax dabaatiya oo aan taa labo ma laha. Dar Ilaahay haddaa ani ii duusanaysid, haye, ii duusa walaalow. War yaa Ilaahay yaqaana. Wakaa ninkii albaabkii buu ka furay. Sida ay noo sheegtay, joodara jeexjeexan oo meesha yaallayna waa ku soo dhaweeyey. Sida ay noo sheegtay, joodari jeexjeexan oo meesha yaallayna waa u dhigay. Ninba tabartii tallaabsay baa layidhi, ninba tabartii ha tallaabsado. Joodari jeexjeexan oo meesha u yaallay buu ku yidhi, "Istaahil, ya aadmi kale kuma xurmeeyeene, dhinac dhinac inoo seexi," buu yidhi. Ayar yaa aadmi kale kuma xurmeeyeene, xadhigiisa qabo, barkin wasaqdana waa u dhigay. Ilaan iska bulu ah ninkaas, sida la sheegay nin qabaysta oo labiska ku fiican oo cadayba ma ahayn. Ay naag walba oo doqona ninkay guursanaysa way taqaanaa. Doqon bay saa u ilaashataa, dhiin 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 dhiin. Hal doqon bay ubax ubax ku dhufsataa, dhac, waa ka doqonkay. Haye, show gabadha uur bay lahaydoo meel ay geysa ay lahaydba. Wallaahi bilaahi, Istaahil uur bay lahayd, uur bay lahayd oo meel ay la aaday garan lahayd. Ani waxaan lahaa, war guurkan degdega ah muxuu yahay? Guurkan degdega ah ee lifeka la isku dhex guursanayo ee shaashadda la isu garaacayo, war guurkan degdega muxuu ahaa? Okay, teeda kale, ninkan ilmo uusan lahayn iyo uur una lahayn xataa inuu qaatuu rabaa. Wuxuu ku leeyahay, 4 isbuuc ka hor baan isguursanayoo uurka anaa leh. Waryaa Ilaah yaqaana, waryaa Ilaah yaqaana. 3 isbuuc ka hor baan isguursanayoo uurka anaaba lebu taagan yahay. Walaal, adigii Istaahil shala isbarateen. Istaahil uur bay lahayd, cod baa laga soo duubay. "Uur baan u qariniya," bay tiri. "Uur uusan isaga lahayn baan rabay inaan u qariyo." Adna waxaad leedahay uurka anaa leh oo 2 toddobaad ka hor baan isguursanay. Wiil yar baa tahay, wiil yar baa tahay, naagna ma waayaysid. Istaahil yaana ku ceebaynin, horena waan kuu dhahay, Istaahil yaana ku bahdirin. Aayaroo bannaankaaga mar. Naagtan ilmaha wax ka dhalay ma garanayside, naagtan ilmaha cid ka dhashay garan mayside. Ilmaheeda u daa oo guriga ka saaro. Waxaad ku tirahdee, "Guriga iiga baxo, idaadhe oo bannaankaaga mar." Waa haddaad dantaada garanaysid. Ilma aada dhalin baad iskuul geynaysaa, gaadhiga ku riixaysaa. Maxaa ku dhibay adiga? War maxaa ku kallifaya inaadeer? Maxaa ku kallifaya? Istaahil iyo ilmaheeda iyo uurkeeda u daa, aayaroo bannaankaa mar. Iska daa, waxba ilma aada dhalin iyo waxba ha ku dedegin baraada. Naag waad helaysaa, iska daa gabadha. Istaahil aqligeedu ma dhammaystirna aniga lahaa, laakiin Istaahil danta unbaa haysa, danta unbaa haysee, aqli way leedahay. Aqli haddaysa lahayn, waddooyinkay ku dhali lahayd, waddooyinka ayay ku dhali lahaydee uurka adiga mayna kaa gadi lahayn. Uur bay kuu qarisay. Hadday Istaahil doqon tahay, waddooyinkay ku dhali lahayd, laakiin caqliga ay adiga kugu jeclaatay, ay adiga kugu qarisay, ee adiga kugu soo doonatay ayaad leedahay. Guys, no shut up.